Markan sheeko kalaan soo qabanayaa. Daawadahan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Khaalid Ibraahim. Waxaa igula yaab badnaa, wixii igula yaab badnaa ayaa ahaa, buu leeyahay, in gabar ay soo wacday. Waxay ahayd dumaashiday. Salaan yar kadib waxay igu tiri: "Walaalow, waxbaan kuu sheegayaa. Anigu uur ayaan leeyahay. Walaalkaa ayaa khudbasiro igu qabay, ay adaa daadii ka weynaa ahaa. Balkaalay arrinkan wax ka dheh." Yaa, maxaad ku hadlaysaa? Macquul ma ahine. Bismillaahiyow, maxaa waaye qarsoodigaas? Ayuu ku jawaabay. Markii aan yaabay kadib ayaa inta qosashay waxay igu tiri: "Barankii buu ahaa." Aaway xishoodkii iyo cabsidii, buu leeyahay. Marka barankii buu ahaa lagu yiri saaxiibka. Awalna aad ugu cabsaday. Maalmahana baraha bulshada waxaa ka socoto in qofku ku yiraahdo, qoraal kusoo qoro, "Waa ku jeclahay, adiga dartaa ma noolaan karo." Saa u leedahay gabadhan wax macquul miya? Gadaal akhrinaysid aaradda waxaa leeyahay: "Raalli how, waxaan barankii buu ahaa."
Barankii ahaa.
Marka Soomaalida barankiga aaday maalmahan dambe u sameeyaan oo wax kasto. Qoraal kaloo isna waxaan arkayay maalin dhaweyd leeyahay gabaraad wacaysaa, waxaa ku leedahay: "Waa ku jeclahay." Hadday yes ku dhahdo, waa sarabtay, ogolow. Haddii laakiin no ku dhahdo, barankiga kugu sameynaya.
Haddii kalena prank. Waaba hasaawi oo si kale loo fududeeyay.
Waa si sarbeeba jaceylkaa ku sheega. Haddii lagaa qaatana hore u soco waay.
Waa kaas.
Haddii lagaa diidana, barankii waa uga bax.
Prank ahay dheh. Waa arrimo cajiib.
Adiga xataa naftigaaga way kaa dhadhacaysaa in waxaan uu barankii ahaa Sababtoo
Prank ahaa. Sababtoo ah ideyada prankiga hore ayay uga gadmatay baraha bulshada iyo Soomaalidaba khaasatan.
iyo Soomaalidaba aad u sameeyaan. Marka waa fursad la isku gaado, jaceylka lagu soo bandhigtay noqotay. Haye, markan maxay imanaysaa?
Sheeko qosol leh. Magaceygu waa Zara Xayaad oo joogta Muqdisho. Sheekadu waxay dhex martay nin iyo naagtiisa, ayaa tiri.
Haye.
Ninkii ayaa bilaabo, wuxuu yidhi: "Gacaliso, sijaayadda ii keen aan ku tukaday." Marwadii ayaa tiri: "Diintu waxay ragga ku amartay inay masaajida ku tugtaan ee orod oo masaajidka aad," ayay tiri xaaskiisa. Ninkii: "Sax, sidoo kale diintu ragga waxay u banaysay in hal naag wax ka badan inay aroosi karaan, sida hal xaas, laba xaas, saddex sax Ilaa ay afar xaas."
Ilaa afar.
Marwadii kulahaa: "Xabiibi, xaggee kuu dhigaa sijaayadda, qolka mise barandada? Ma weyse qabtaa mise weysadan kuusoo diyaariyaa?"
Marka waa khalkhashay.
Way qalqasho.
Meelo khatar oo ka soo galay.
Haddii afar iyo saddex naag lagaa daba keeno bis waaye, waxay dhahaan fal.
Meel khatara ka soo gashay, sababtoo marka hore waxay leedahay: "Orod masaajidka kusoo tuka salaada." Kadib isna wuxuu yiri: "Diinta waxay ii banaysay in afar xaas aan guursado, hal xaas ka badan." Marka waxaa waaye xabiib isjaahid intaan kugu dhigaa waay.
Sijaayadda
Marka dumarka lagama maro dhinaca haweenka kale. Waa hagaag. Markan sheeko kalaan soo qabanayaa, inagoo qeybihii dhexe ee barnaamijka markan isla soo gaarnay, qeybihiisii dambena kusii siqayna. Sheekadan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Farxaan Cagayare. Hadda ka hor midkoo cabtoy ah baa isagoo basaaran qaaday hees hore oo qadiimi ah. Markaasaa nin odaya oo la fadhiyey dhahay: "Waaw, caadi maahan heestan, 20 sano gadaal ayaad ii celisay." Markaasaa kii cabtooyga ah ku dhahay: "Oo adiga meeqa jir baa tahay?" Ninkii baa ku dhahay: 40 jir. Kii cabtooyga kulahaa: "Sidee u aragtaa haddii aan heesta mar labaad kuu qaado, aan kugu celsho uurka hooyada? Uurka hooyada cabtoy wax kasta ka filo," buu yiri. No intaas kusoo gudbiyey.
Hees horaa bas dhexdiisa laga dhex qaaday oo wuxuu yidhi: "Waaw, heestaas 20 sano ayay dib ii celisay.
20 sano waxaa laga yaabaa heesta in 20 sano ka hor la qaaday.
Waa heesihii qaraamigay noqon karaan. Meeqa sanaa jirtaa?" uu yidhi. 40 sano in ku jawaabaan rajeynaya. Haddana 20 kale mar kale ma kugu celiyaa aan caloosha hooyada
40 sano ku jawaab. hooyada kugu celiya? 20 hore, 20 waa kan. Marka caloosha hooyada kugu celiyo.